Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta xafiiskiisa wasaaradda kaga gudoomiyay waraaqadaha aqoonsiga wakiilka cusub ee Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP, Christopher Arore. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashi wadaagga u dhexeeya Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo WFP iyo howlaha ay ka fuliso guud ahaan dalka, oo ay ku jiraan dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed iyada oo laga iibsado wax soo saarkooda dalagga beeraha. Dhanka kale, wakiilka cusub ee WFP ee Soomaaliya ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay ballanqaad dhammaystiran iyo weliba wada shaqeyn hay'adiisu ay la leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Deeq Macalin Chinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.